Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 27-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, kuwaas oo si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo weliba Garbahaarey iyo halkaas. Ugu dambeyn, saraakiil ka socda saraakiisha ciidamada dowladda dalka Masar ayaa soo gaaray Beled Xaawo. Haddaba safarkooda iyo weliba ujeedada ay damacsan yihiin iyo waxa ay doonayaan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla Garbahaarey, maxaa ka dhacay? Fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday halka, kadib markii ay soo gaadheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socda isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Garbahaarey waa halka ay doonayso in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhigaan magaala madaxda Jubbalanta cusub. Bal iyadana muuqaalkeedii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxda iyo inta doonaysaba inay hadda wax la baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo Beled Xaawo. Maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada ciidanka ee lagu magacaabo xera UK, waxaa ka degtay saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca. Diyaaradahaas laba ka mid ah waxaa lahaa oo watay saraakiil sarsare oo ka socda milatariga dalka Masar, oo lagu wado in dhowaan ay saldhigyo ciidan ka samaystaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog xogaal ah, saraakiishii tagtay halkaas waxa ay kormeer ku sameeyeen goob aan ka fogeyn xerada ay degan yihiin ciidamada uu hogaamiyo Indhakoray, waxaana la qorsheeyey in maalmaha soo socda si dhaqsaa loo soo dhiso xero ciidan oo noqon doonta saldhigga ugu weyn ciidamada Masaarida ay ku yeelan doonaan gobolka Gedo. Waa marka koowaade xero UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka degay diyaaradaha qumaatiga u kaca, walowba laba ka mida ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada wadanka Masar ama dalka Masar. Horey waxaan idinkula wadaagay in ciidamadii imaan lahaa la diyaariyey, la qorsheeyey, lala dardaarmay, shaxdii iyo qorshihii oo dhanna la siiyey. Ugu dambeynse saraakiishii sahminta ayaa soo gaadhay halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Saraakiishan ayaa sahmiyey meel aan ka fogeen isla xera UK oo ay degan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay isdhaheen waa halka ugu amniga badan ee aan cidi kusoo weerari karin ayaa la sahmiyey. Saraakiishu in door ayay joogeen halkaas, waxa ayna kulamo la yeesheen saraakiishii hore ee ku sugnaa isla xera UK ee weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duuduub, kii rumaysan lahaa iyo kii beensan lahaaba, Soomaaliya maanta ayay dagaal toosa ayay gashay. Maanta ayaa qax iyo barakac iyo dhiig iyo dhibaato maanta ayuu la barkow ayuu u yahay, sababtoo ah laba cadow ayaa la isu ballamiyey. Bal qiyaas, Beled Xaawo iyo xadka Itoobiya maxay isu jiraan? Bal qiyaas, ciidamada Masar iyo Itoobiya oo dab iyo baasiin isku ah ayaa laystusayaa, welibana qarka la isu saaraya. Haddii ay daacad ay tahay ama dowladdu ay daacad ay ka tahay, ciidamadan maa meelo kale la geeyo, Jawhar iyo Shabeellooyinka kale ama Beledweyne, meelaha.
Ugu khatarsan ee ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab maxaa loo geen waayey, maadaama loo keenayo nabad ilaalin iyo in ay la dagaalamaan cadowga soo maaha? Haddaba ha la geeyo furimaha iyo halka ay joogaan. Maxaa lagala soo doonayaa gobolka Gedo iyo xadka halkan iyo Itoobiya? Si kastaba ha ahaato, maalmaha soo socda waxaa la qorshaynayaa sidii loogu soo daabuli lahaa ciidamada dowladda dalka Masar gudaha Soomaaliya. Bal ciidamada kale xitaa Afrikaanka in la keeno halkan, kuwa meesha laga soo qaadayna in ciidamada Masar la geeyo si loo kala badbaadiyo labada cadow inay halkaas ay jaanis isugu helaan. Laakiinse shakhsiyaad gooniya ayaa dana gooniya kale. Halkan dani ma igu jirtaa, haa ama maya? Hadday igu jirto waan gelayaa, wixii ka dhacayaana ha ka dhacaana. Haddaba saraakiishan way qiimeeyeen wixii oo dhan, way arkeen. Ugu dambeenna waxa ay ku laabteen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Keliya uun waxaa hadhay iyada oo lagu soo daabulo uun halkaas ciidamada dowladda dalka Masar. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba isla dhinaca kale iyo Garbahaarey. Maxaa ka socda iyadana? Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka wada halkaas qabanqaabo culus. Waxaa ka degay wafdi ka yimi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay markii ay ka degeen garoonka halkaas? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa wafdigii ka tegay halkaas iyo Muqdisho, welibana ka degay halkaas iyo Garbahaarey. Waxaa ku weheliya saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba fadeexadda dhacday waxa ay tahay sida muuqaalkaba idinka muuqata, waad u jeedaan, cid soo dhoweynaysaa haba yaraatee ma jirta. Ay meel cidla ah ayay gacmaha saa leeyihiin. Bal si wacan u fiiriya idinkuba muuqaalka.
انظر من أتى هنا. يا إلهي.
Waa meel cidla ah, cid soo dhoweysay baan jirin, cid ka hortagtay baan jirin, cid taageersan baan jirin, cid rabta ayaan jirin. Macnaha meel cidla ah oo aan cidi taagnayn ayay iska dhigayaan sidii madax iyo saraakiil iyo wufuud la soo dhoweynayo, sidii dad la rabo, sidii dad la taageersan yahay, sidii dad la wato ayay waxay iska dhigayaan sidii dad la soo dhoweeyey. Haddaba ujeedadoodu safarku maxa uu yahay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay caasimadda ku-meelgaadhka ah ee maamulka gacanku rimiska ah ay doonaysa inay ka sameyso halkaas iyo gobolka Gedo, inay caasimad uga dhigto halkan iyo Garbahaarey. Marba wafdi baa imaanaya, way laabanayaan, saraakiil baa imaanaya, xubno wasiiraa imaanaya, kuwo kala imaanaya, way noqonayaan. Waana sababta ay doonaysa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay isu soo ururiso, isu keenkeen. Macnaha ma maqli jirtay waxaas waa la isu keenkeenay? Dad ayay marba meel ka soo guraysaa oo ay doonaysaa si halkaas loogu sameeyo ama loogu dhawaaqo maamul ku meel gaadha, kaas oo weliba ka madax bannaan maamul goboleedka Jubbaland. Halka dhinaca kalena isla ciidamada Jubbaland iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan, iyaga oo doonaya weliba in ay ka hortagaan arrinta gurcan ee u wado Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu doonayo in uu maamul ku dul sameeyo maamulkii horey ee jiray ee maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladda marnaba lama saadaalin karo. Qofkii ku yidhaahda xaaladda Gedo ayaan saadaalinaya ama aan ka falanqoonaya, sidaas iyo sidaas ayay noqonaysaa, runtii qofkaasi been ayuu sheegay, sababtoo ah mar kasta, anytime kasta, xaaladdu si toosa ayay isu bedeli kartaa, wax kastana ayaana dhici kara. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.